Gabdho fara badan, gabdhuha u bataan iyo dumarku, wayna soo wacaan walaalayaal, xanuunadan ayay sheegtaan. Hurdo la'aan, hurdo ma jirtay kulen sheekh. Dadkii guriga aan la degnaa 10-ka habeennimo, 12-ka markay gaadho waxay isku diyaarinayaan hurdo, anigii hurdo markaas ma jirto. Sheekhow, salaadii aad baa laigu dhibaya, caajis baa laiga saaray, subxaana Allah tacaala. Sheekhow, firfircoonimadii iyo sidaan ahaan jiray berigii hore aad iyo aad ayaa culays laiga saaray. Sheekhow, waxaa culays laiga saaray guurkii iyo inamadii aan la sheekaysanay. Kii aan la sheekaystaba ama aniga block la saaraya ama isagiiba block la saaraya oo la waayaya warkiisa. Sheekhow, tacliintii ayaa culays laiga saaray, arrinkaasi muxuu yahay? Sheekhow, xagga cuntadii xitaa waan aad baan u yareeyey oo waan caatoobay oo hilib badan baa iga dhacay, subxaan Allah. Bal fiiriya walaalayaal. Sheekhow, korkeyga waxbaa dhex socda, waxbaa dhex guuraya, sidii maaragtay kolba meel ayuu u guurayaa, ha u bataanba dhinaca bidix waaya. Sheekhow, habeenkii riyooyin fara badan ayaan ku riyoodaa oo intooda badan ay yihiin cabsi, xayawaan iyo mas iyo abeeso iyo wax maaragtay iyo eryanayo, waxay daba ordayo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Sheekhow, korkeyga finan fara badan ayaan ka arkay. Waxaan ka arkay infection xagga hoose, waxaan ka arkay, waxaad ogaataa, daal fara badan. Sheekhow, waxaan runtii mamarka qaarkood waxaan arkayaa wax igu soo ordaya, subxaana Allah tacaala, sidii har oo kale oo igu soo ordayo. Waxaan u haystaa in maaragtay korkeyga agteyda inay wax socsocdaan. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Sheekhow, habeenkii haddaan seexdo waxbaan soo toosaa, intaanan soo toosin habeenkii neefta ayaa lagu dhejiyaa oo cunaha ayaa la qabtaa oo korkeyga wada daalan oo wada jajaban ayaan soo toosaa. Sheekhow, waxaad ogaataa markaan wax kheer aan niyeysadaba, asxaab soo siyaaro, gabadh oo umushay, qof xanuunsanayo, kheer oo dhan waa liiga joojiya. Salaat aljumca haddaan idhahdo waa soo tuko ama salaat alciid, waa liiga reebaya, subxaan Allah. Sheekhow, habeenkii haddaan seexdana, subxaan Allah, waxbaa korkeyga tataabanaya. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Bal dhegaysta walaalayaal. Sheekhow, indhaha camuud ayaa lagaga shubaa. Sheekhow, timahayga way soo daateen oo haddaan aan shallaystaba timaha ayay soo raacayaan, shallaysta ayay soo raacayaan timo fara badan. Sheekhow, korkayga waxaa ka soo baxay xabuub, xabuub fara badan, sidii xaraarad oo kale. Ha marka sheekhow, korkayga cambaar sidii wax madow oo kale ama finan oo intaa noqonayo xabadiiba oo kadibna casaanayo oo jabayo yaa isku arkay. Sheekhow, waxaan isku arkay habeenkii haddaan seexdo sidii korkayga laga adeegsanayo, walciyaadu billaah, oo korkayga la isticmaalayo oo cadow isticmaalayo. Sheekhow, waxaan dareemay xubinteeda hoose, haa, oo meeshan kaadida ka keeno in runtii aad iyay ololeyso oo aad ay ii dhibayso oo aad, waxaad ogaataa, maaragtay dhibaato fara badan ayaan dareemay. Sheekhow, waxaan dareemay habeenkii markaan seexdo in subaxdii aan kusoo kaco, waxaad ogaataa, xagasho, ciddiyaal, ciddi oo waxaad ogaataa calaamadihii korkeyga. Waxaan leenahay dhibaatooyinka aad iyo aad bay u fara badan yihiin walaal. Waxaan kula dagaalamayo waa cadow. Ina ashaytaana lakum caduwa fattakhiduu caduwa. Shaydaanku waa cadow weeyaan ee cadow u qaata ayuu Ilaahay yidhi, Arraxmaan Arraxiim. Marka walaalay, isxifdi, Ilaahay ayaa wax xifdiyo. Qur'aanka isku xifdi, ruqyada isku xifdi, cilaajka isku xifdi, oo waxaad ogaataa waxaad u baahantahay sida ugu degdeg badan inaad iscilaajtid, inaad insha Allah waxaad ogaataa cilaaj rasmiya oo kuu soconayo ugu yaraan 3 wiig waa inaad qaadataa oo joogtaa insha Allah, hadday noqoto online-ka ama hadday noqoto xarumaha ee cilaajka la yaqaano oo aad tegi kartid oo cilaaj fiican lagu saari karo insha Allah.
شكرا يا رب.
يا رب.
Ogeysiis, ogeysiis! Ku soo dhowaada xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Alruqya. Waxaanu dadka ku daweynaa si waafaqsan kitaabka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, kana fog khurafaadka iyo waxyaabaha diinta ka hor imanaya. Waxa aan wax ku daweynaa waxaa ka mid ah in qofka Qur-aanka lagu akhriyo iyo in wixii adkaara ee Nebiga sala Allahu alay slam ka sugnaaday sidoo kalena lagu akhriyo. Waxaa jira dawooyin islaamik ah oo aanu kaashanno iyo talooyin diini ah. Waxyaabaha aanu dadka ka daweyno waxaa ka mid ah isha, jinka, sixirka iyo dhicidda iyo hurdo la-aanta, weliba iyo toobin casriyeysan iyo dawo cambaareedka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qayb online ah oo adigoo gurigaga jooga aad ka qaadan kartid barnaamijyo iyo ruqyadii oo si online lagugu akhrinayo iyo dhiirigelin aad ka helaysid iyo tala bixin. Haddaba la xidhiidh xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Alruqya Alsharciya, adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada kor ku xusan.